Waa nin caruusa, habeenkii ugu horreeyay arooskiisa ayuu furay oo saddexdii ugu talaaqay xaaskii uu aroosi lahaa. Kadibna waa cararay oo waa dhuntay. Sababta miyaad garanaysaan? Qisada waa qiso xaqiiqa oo dhacday isbuucii soo dhaafay, waxayna tilmaamaysaa caaqiba xumada ka dhalata xiriirka khiyaanada ku dhisan ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya. Ninkan caruuska ah ee aroosi lahaa haweenaydan, haweenaydu aroosi lahaa ayuu furay habeenkii arooska. Markii laysku meheriyey 20 daqiiqa kama soo wareegin markay arrintaani dhacday. Haweenaydii arrintaa ay ku dhacday ayaa ka sheekaynaysa qisadan. Waxay tiri, waxaan ogaaday ninkaan inuu ahaa mid i khiyaamay, waayo bay tiri arooskii haweenaydii ka heesaysay. Waa xumaanta aroosyada maanta jira, lasoo kiraysta haweenay niikisa ama nin heesa, kadibna halkaas lagu sameeyo Rabbi wuxuusan raalli ka ahayn. Waxay tiri, arooskii haweenayda ka heesaysay ee ka niikinaysay ayaybay ninkaygu isyaqaaneenba horay, wuxuuna igu khiyaamay bay tiri haweenaydii meesha ka heesaysay ee ka niikinaysay. Kadibna waxaan ogaaday in ninka iyo haweenaydaas uu xiriir ka dhexeeyeyba muddo hore oo aysa hadda iyo meesha aroosku ka dhacayay aysan ku bilaabin. Waxay tiri, haweenaydii niikinaysay ee heesaysay fanaanada ahayd ee arooska loo kiraystay ayaa hadal igu tiri oo igu xadgudubtay oo cayday. Kadibna waxay tidhi, ninkan anaa iskale meesha, waxaan u imaaday inaan u heeso isaga, adiguna aad noqotid kartoon iska taagan meesha. Meeshuu ninku isdifaaci lahaa, arrintaana u xallin lahaa, asagii wuxuu ku dhaqaaqay inuu furo haweenaydii, kadibna uu raaco haweenaydii fanaanada ahayd ee meesha loo soo kiraystay. Wuu daba kacay haweenaydaas isagoo dhahaya, tan ayaan jeclaa, midaan danta ayaa igu khasabtay. Hase yeeshee dhammaashihii waqtigeedii ayaa la gaaray, arooskeedii baa loo fadhiyaa. Meherka 20 daqiiqa kama soo wareegin markii laysku meheriyey. Kadibna khiyaanadaas ayuu ku kacay. Waxayna ogaatay haweenaydan in xiriir hore uu ka dhexeeyey haweenaydan oo ay soo ballameen, arrintan ay kusoo heshiiyeen, wax ay isla ogaayeenna halka ku imaadeen. Waxaana sii caddaynaya isla markii oo dadku maqlayaan la arkayo ayuu wuxuu yidhi, midaan waa iga furan tahay, haweenaydan ayaan raacaya oo aan jeclahay, oo ah tii heesaysay ee meesha loo soo kiriystay inay ka heesto. Haweenaydii caruushada waxaa ku dhacay arrin lama filaan ah oo horey aan loo maqal.